Maalin wanaagsan saaxiibayaal, war kale oo deg dega. Mid ka mid ah xildhibaanadii ka soo jeeday Koonfur Galbeed ee Muqdisho ku xayiraa ayaa ku dhawaaqay in naftiisu ay halis ku jirto, islamarkaana fariimo hanjabaada ay soo gaarayaan, toosna loogu soo diraayo. Haddaba yay tahay cidda fariinta hanjabaadda ah usoo diraysa xildhibaankan? Xildhibaankan waa kuma? Waxaan soo gudbinaynaa xogta uu soo dusiyey iyo sidoo kale dhacdadan uu dadka la wadaagay. Qodobada kale waxaa ka mid a dagaalkii xisbiga JSP oo weji cusub yeeshay iyo Madaxweyne Xasan iyo Cabdiraxmaan Odowaa oo xisbigii dhexdiisa ku dagaalamaya. Kala jiidasho weyn ayaa halkaa ka socota, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheikh iska daa wax kale, xitaa xisbigiisii uu halis wajahayo oo ah in laga qaataba magacii xisbiga. Qodobada kale waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dowladda oo dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee ay rabto inay Lafta Gareen uga faramaroojiso Koonfur Galbeed guud ahaan wadda, iyadoo markaan mas-uuliyiintii ugu waaweyneyd ee mucaarad ku ah Lafta Gareen iyo ciidamadii ay toos u tagaayeen deegaanada Koonfur Galbeed, abaabulana ay wadaan. Warar ku saabsan ayaa daawo doontaan, qodobo kalena waan idiin haynaa, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo in xubnihii Koonfur Galbeed leeyihiin Muqdisho amni kuma dareemayno oo fariin toosa ayaa hay-adihii amniga nooga imaanaysa oo ah dil. Maxay kula tahay aragtidaada? Reeb fariintaana meel dheer gaarsii. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, iyadoo xubnihii kasoo jeeda Koonfur Galbeed Muqdisho ay ku xaniban yihiin, dowladduna diiday in wax duulimaada ay Baydhabo aadaan, yacni xayiraad dhanka hawada ah la saaray, ayaa hadda xubnihii xildhibaanada ahaa ee loo diiday inay ka baxaan magaalada Muqdisho waxaa hadda ay sheegayaan qaarkood in fariimo toosa oo hanjabaada ay soo gaarayaan. Ninka halkaa idinkaga muuqda magaciisu waa Xildhibaan Maxamed Xasan Murjaan. Waa xildhibaan caana oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Maalmahan wuxuu qayb ka ahaa xubno loo diidanaa inay Muqdisho ka baxaan oo ay aadaan Koonfur Galbeed. Yacni dhowr jeeraa laga celiyay garoonka diyaaradaha, listigooda la dhiga, waana la diiday inay wax Baydhabo u duulaan. Xubnahaasuu ka mid ahaa xildhibaanada ah. Hadda waxa uu sheegayaa in fariimo hanjabaad toosa ay soo gaarayaan, islamarkaana naftiisu ay halis ku jirto. Wuxuu yidhi qoraalkan uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebook, wuxuu leeyahay: "Waxa ayaan darro ah anigoo ah xildhibaan qaran in la iisoo diro fariimo hanjabaada oo ka imaanaya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Waxaan ku xayirannahay muddo 6 maalin ah magaalada Muqdisho. In maanta hanjabaad isoo gaaratana waa ku talagal qorshe naftayda loo socdo. Caawa waxaa gurigiisa lagu xiray taliyihii asluubta, sidoo kalena anigana waa la ii hanjabayaa oo hanjabaad ayaa la ii soo dirayaa. Tanina waxay caddaynaysaa waxa loo socda inay tahay qabiil Soomaaliyeed oo dalkan badbaadintiisa dhiig iyo dhaqaale uga baxay. Soomaali maanta ha ogaato in dalka midnimadiisii iyo wada jirkiisii god lagu ridaayo." Yacni Xildhibaan Murjaan wuxuu leeyahay anigana hanjabaada la iisoo dirayaa, taliyihii ciidamada asluubtana waa xabso guri, marka beegsi ka dhana beeshayda ayaa socda, arrintaasna dowladdu ku eedeynaya. Marka taasu waa taa. Ninkaa waa Xildhibaan Murjaan. Arrintan ayaana kusoo aadaysa xilli weli ay taagan tahay xiisadda u dhexaysa dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana laisku biratumanayo oo aada looga baqdin qabo in dagaal uu halkaasi ka qarxo, waa deegaanada Koonfur Galbeed. Marka saaxiibayaal, aragtidaadu maxay tahay xildhibaanka iyo arrintan uu ka dhawaajiyey? Dhinaca kale saaxiibayaal, dagaal ayaa ka dhex bilowday xisbigii JSP. Cabdiraxmaan Odowaa keliya xubinnimadiisii lama bixin ee xogaha ayaa tilmaamaya inuu hadda abuurayo jabhad iyo koox cusub oo uu doonayo in uu ugu tartamo xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Isagaaba raba inuu koox samaystay, sidaa daraaddeed xubnihii xisbiga ayuu jiidanayaa, xubnihii ugu muhiimsanaa. Ogow, Cabdiraxmaan Odawaana waa isku xirihii iyo isku haayihii xisbiga JSP, waa xogayihii guud. Hadda wuxuu bilaabay dagaal adag oo ka dhana Madaxweyne Xasan, isagoo raba in xubnihii xisbiga uu wada wato. Haddana loolan ayaa ka dhex qarxa labada nin oo ay ku kala jiidanayaan xubnihii xisbiga JSP. Marka yaa adkaa doona lama oga, waqtiga ayaase noo sheegi doona. Haddaba Odawaa ayaa aada looga, xubnaha qaar ayaa aada u soo dhaweeyey in Odawaa go-aanka qaato. Waxaa ka mid a Xildhibaan Cabdiraxmaan Gurey oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu aragti cajiiba ka dhiibanayaa in Cabdiraxmaan Odawaa uu go-aankan qaatay. Isagaan isla daawanaynaa.
Hawiye waa ku midaysan yahay, qabiil ahaana uguma duulin, ugumana duulayno. Madaxweyne Xasan Sheekhna qabiilnimo kulama safarayno. Madaxweynaha waa madax adag yahay, waa nin madax adag waaye. Xaqiiqdiina waa 70 jir, laba jeer xukunka qabtay oo maanta raba dalka Soomaaliya taladiisa inuu asaga keliya boobo waayo. Waxaan ku faraxsanahay in Cabdiraxmaan Odawaa oo ahaa halbowlihii xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh uu maanta ka baxay xisbiga, isaga tegey.
Hagaag daawadayaal, waxaa qadka telefoonka si toosa ugu jira mid ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan Xildhibaan Cabdiraxmaan Gurey oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka. Xildhibaane, waan kusoo dhaweynayaa marka hore warbaahinta SBC. Marka xigta, xildhibaan, waxaa soo baxaya in xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay noqonayso maalinba maalinta ka dambeeya mid cakiran, waxaana maanta garbaha Madaxweyne Xasan ka baxay qaar ka mid ah jilba culusi siyaasadda uu kusoo koray. Xaalka guud ee dalkana waa laga deerinaya, gaar ahaan xaaladda Koonfur Galbeed. Bal adiga aragti ahaan xaalku waa sidee?
Waa mahadsan tahay adeer, waa mahadsan tahay adiga iyo idaacaddaada iyo dadka dhegeysta, waa aad u mahadsan yihiin. Waa mahadsan tahay, aad baan ugu faraxsanahay su-aasha inaa weydiiso. Waxaan ka xunnahay marna horta waxaan ku faraxsanahay in Cabdiraxmaan Odowaa oo ahaa halbowlihii xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh uu maanta ka baxay xisbiga, isaga tegey, sida saxda ahna uu mataqaanaa qodobeeyey sababta ugu tegey. Xaqiiqdii waa nin oday ah oo waqti dheer siyaasad kusoo jiray oo aan saaxiib nahay. Waxaana qiyaasaa maanta inuu qaaday tillaabo geesinimo leh oo uu ku badbaadinayo dalka jiritaankiisa. Marka aadaan usoo dhaweyneynaa, waana mahadsan yahay Cabdiraxmaan, waana xaqiiqdiina waxaan is leeyahay ninkaas wuxuu ka soo jeeday asaga iyo rag badan oo saaxiibadiisa oo isku famil yihiin, dalkana waa soo badbaadiyeen, horeyna waa usoo badbaadiyeen, haddana waa badbaadiyeen. Marka waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Waa nin siyaasi oday oo saaxiibkeena oo rugcadda ah oo akhyaar ah oo dalka in laisku hayo la rabo. Marka tallaabtaasi waa soo dhaweynaa, tillaab aad u wanaagsan oo dalka Soomaaliya u badbaadina uu qaaday.
Waxyaabaha Cabdiraxmaan uu madaxweynaha ku eedeeyey waxaa qayb ka ah inaanu cidna war ka dhegaysan. Adigu mar baad ahayd dadka ugu dhoweey madaxweynaha, arrintaasi ma jirtaana?
Nasiib wanaag, madaxweynaha marna waa madaxweynihii Soomaaliya, marna si gooni ah ayaan annagu nagula xagliyaa hode, marna qabiilaan isku nahay, marna saaxiibaan ahayn. Waa sida uu sheegay madaxweynuhu, laastii nimankaa saaxiibaday ahaa soo dhistay, anigu tiimka dhistay kamid ma ahayn, laakiin madaxweynaha tiimkii soo dhistay raggaas ee halbowlihii oo Xashiikh shalay toole jidka u taagnaa in Xashiikh la dhiso, Cabdiraxmaan Odawaa halbowluhu ahaa. Waa sida saxda, madaxweynaha waxa uusan rabin, ciddii aan rabin wuxuusan rabin wuu la diriraa, ma yaqaano mana fahamsano aan kala shaqaynay. Madaxweynuhu wuxuu rabaa talada 4 sana asaa watay, asaga iyo qalinkiisa iyo mataqaan taleefinkiisa talada ayaa ka go'aysay. Marka madaxweynaha waa madax adag yahay, waa nin madax adag waaye. Xaqiiqdiina waa 70 jir laba jeer xukunka qabtay oo maanta raba dalka Soomaaliya taladiisa inuu asaga keliya boobo waayo. Soomaaliya tala keliya la boobo waa soo aragnay, meesha ku dhamaatay waa soo aragnay. Waa asaga ka xoog badan oo military xoogan haystaa boobi waayey. Aniga waxaan isleeyahay madaxweynuhu waxaan rajaynaynaa inuu dhimirka kusoo laabto oo talada kusoo laabto. Marka tallaabta uu Cabdiraxmaan qaaday maanta ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa ku faraxday, ummadda Soomaaliyeed oo dhan soo dhaweysay, waana tilaabo bilow ah. Asaga iyo rag badan oo saaxiibadiisa ee dalka badbaadinaya, waana ku sharfan yahay.
Waa tahay. Dhowaan waxaa hadlay rag nabadoono ah oo gaar ahaan beelaha idinku aad ka soo jeedaan Hawiye ah oo sheegay in dadka reer Koonfur Galbeed aanay u qabsan karin waxa madaxweynuhu uu ka wado deegaanadooda, iyaguna ay beri ka yihiin. Adigu xaaladda Koonfur Galbeed maxaad kala socotaa? Mase jirtaa waxaad nooga sheegi kartid oo aad madaxweynuhu kula talisay?
Adeer, waa mahadsan tahay. Waa ka xunnahay madaxweyne Cabdicasiis muddo 3 sano iyo something uu xafiiska fadhiyey, madaxweyne Xashiiqa ku hayay asagoo dhahayay saacad kasta waqtigeena madaxweyne waa dhammaaday, waa inaan doorasho aadnaa. U dhahayay maya, aniga xukuma dalka anaa talinayo, waa ii joogaysaa. Maanta marka inuu yidhaahdo waa nasiib darro inuu marka 3 sano iyo bar Cabdicasiis ku jooga tala Xashiiq, maanta markuu yidhaahdo madaxweynuhu anaga doorasho aadaynaana, uu yidhaah haddaadan teydii yeelaynin waa lagu dilaa, waa lagu barakicinaa, waa lagu xoogaa. Dadka reefo Koonfur Galbeed waa Soomaali, dad Soomaaliyeed oo sharaf badan oo waa maamul goboleed ama state ee Soomaaliya u dhan tahay inta badan. Waa ka xunnahay annaguna sida odayaal sheegeen aan taageersannahay, qabiil ahaana uguma duulin, ugumana duulayno. Madaxweyne Xashiikhna qabiilnimo kulama safayno. Madaxweyne Xashiikhna maalinood markuu xildhibaan la ceshanaya waa ogeed aniga inaan ka hadlay. Madaxweynuhu waa shaksi asaga keligiis talada gacanta ku haysto. Hadduu duulayana asaga iyo koox yar oo asaga la socota ayaa ku duuli doonto. Waxaan rajaynaynaa meeshii Raas Caseer, Raas Kaambooni ku dhamaatayna inay ku dhamaan doontaan rajaynaynaa. Madaxweynuhuna maalinaa imaan doonto xisaab lala xisaabtami doono inuu wiilal Soomaaliyeed maalin kasta isku dilo.
Inuu maalin Soomaaliya xabado isugu dhiibo, in meeshii laga rabay khawaariijta in lagula diriro, hubkii dowladda Soomaaliya, magaca dowladda Soomaaliya lagu keenay, inuu qabaa'ilaad iyo statement ku duminayo, waa ka xunnahay. Marka waa la odayaasha waa sharif, odayaashaasaan taageersannahay. Magaceennay ku hadleen, magaceennay mataqaana ay ku bixiyeen baljayska, waana mahadsan yihiin. Horeyna waa u samaynay ninkaana. Waxaan
Odayaasha magaca Hawiye ku hadleen, ma Hawiyo idil yaa ku midaysan aragtidaas?
Hawiye waa ku midaysan yahay. Waa jiri karaan koox koox yar oo Xashiiq la qabta fikirka xoogga ah. Annagu in la xooga waa ka nimid xilliga xoog, waa soo maray dalkan xoog iyo qajajac iyo qori. Waxaan isleenahay maanta ma joogto meeshii, waxay joogtaa meel is-ogol iyo dowladnimo iyo mataqaanaa iyo nabad iyo in khawaariijta lala diriro iyo xukunka inuu madaxweynuhu 40-tii sano waa dhamaatay xukunka dowlad dalka doorasho geliyo, inay meeshaa joogtaan isleenahay. Maanta ma joogto meesha xoogga, maanta ma joogto xilli la isxoogi karaa. Ummadda Soomaaliyeed waa isku mid, qoryay wada haysataa, way isbaratay oo way istaqaanaa. Annaga haddaan nahay qabiilka odayaasha ay ka dhawaajiyeen, raalli kama nihin, kulama jirno, kulama dad inaan dulmino dowlad state jirto ama qabaa'ilaad jirana diyaar uma nihin. Magacaynina odayaasha ku hadlay, waana soo dhaweyna, waana ku midaysannaha arrintaas.
Waa tahay. Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta xilka laga qaaday. Dad baa ku sheegay in xilka qaadistiisu ay timid in uu diiday inuu qayb ka noqdo duulaanka Koonfur Galbeed. Bal sideed u aragtaa xilka qaadistiisa?
Waan ka xunnahay adeer. Waa dee waa sasaanka Xashiiq waa ujeedaa, qof kastoo Soomaaliya waa ujeedaa. Ama taydaa yeelaysaa ama dowladnimada uma shaqaynaysa waaye, ama waxaan rabaad igala shaqaynaysaa ama dowladnimada Soomaaliya uma shaqaynaysa waaye. Haddaan tayda yeelinna waa kaa xoog badan, waa ku xidhaa waaye. Waxaan qiyaasaa xooggaas inuu sii socon karin. Ummadda Soomaaliya kalama xoog badnaa. Magaca dowladnimadana, dowladnimada iyo magaca Soomaaliyeed, dowladnimada iyo dadka waardiisa loogu talagalay, in dadka lagu xoogo looguma talagelin. Madaxweynuhu shalayna waa sheegay, wuxuu ka yimid jeese iyo qalin uu ka yimid, inuu inta dhulka iska dhigay qoryaan qaatay. Kuwa askar ka yimid oo xoog badan oo askar ilaa 50 sano kasoo shaqaynayay oo jananaha hadda ka qabsan waayey. Madaxweynuhu waxaan leeyahay, madaxweynuhu taydaa soconaysa, haddii kale waa ku xoogaa, ma socon karto. Waa ka xunnahay ninka odaga ah oo dalka usoo shaqeeyey oo wakti dheer dalka u shaqaynaya, maanta xilkii laga qaadaa waaba iska normal, laakiin in tala gurigiisa to lagu xiraa waa waxaan sax ahayn, waa waxaan Soomaalinimada ka dadka Soomaaliya ka dhexaynin. Nin odaya oo waqti dalka usoo shaqeeyey waaye, waana ka xunnahay. Waxaan isleeyahay xaqa iyo cadaaladda way shaqayn doontaa, mana dheeraan doonto xilligay shaqayn doonto. Madaxweynihii shalay ka qalin laayay asaga in xukunka waxaa og tahay idaacadaha ka sheegaya, inuu maanta asaga yidhaahdo talada yeel haddii kale ii xirnaaw, talada yeel haddii kale airportka ma dhoofi kartid, taladaa yeeli haddii kale gurigaaga ma aadi kartid, taladaa yeeli haddii kaleeto ma bixi kartid. Waa nasiib darro, aad iyo aad iyo aad nasiib darro ummadda Soomaaliya ku dhacday waaye.
Aad baad u mahadsan tahay.
Marka waa ka xunnahay ninka odaga ah, waa ka xunnahay, waa ka tacsiyeynaynaa. Waa nin odaya oo dalka usoo shaqeeyey, ma mudnayn maanta waxa lagu sameeyey. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan raalli ka ahayn, ummadda Soomaaliyeed dhan ujeedo. Madaxweyne Xasan Sheikh waxaan isleenahay waa inuu usoo noqdaa dhimirka, usoo noqdaa dhimirkaa ka maqan. Waxaan isleenahay xilli aan dheerayn xaqiiqdu ka daba tegi doonaa marka uu ku duulo Koonfur Galbeed. Waana mahadsantaada.
Waa hagaag saaxiib, maxay kula tahay aragtidaada? Noo reeb. Ugu dambayntiina, dowladda ayaa weli dhaqdhaqaaqay ka wada deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo la arkayo in markaan dowladdu aada u diyaar garoobayso. Xubnihii ugu badnaa ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee mucaarad ku ah Lafta Gareena gaaray Waajid, Buuraha Kaba iyo deegaano kale, iyagoo wada isku dabaridka abaabulkii ugu dambeeya ee la rabo in hal mar lagu qaado, yacni duulaan Lafta Gareen looga tuuraayo xukunka. Maxaa dhici kara maalmaha soo socdaan arki doonaa. Wararka ugu dambeeya halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawada, maxay kula taha? Noo reeb aragtidaada. Fariintan meel dheer gaarsiiya, halkanna kusoo biir. Waa Bashiir oo idin leh tan iyo muuqaalkeena kan xiga, nabadgelyo.